Kulan wacan daawadayaal, kuna soo dhowaada xogihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah qaraxyo laga digay inay Somaliland ku weerarto, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo ciidamadii maanta dowladdu ka dejisay Laascaanood oo baaritaano culus bilaabay, madaxweyne Ciro oo ku wajahan Maraykanka iyo qorshaha aqoonsiga Somaliland oo si dardar leh uga socda Aqalka Cad ee Maraykanka, horjoogayaal ka tirsan kooxda Shabaabka oo duqeymo lagu laayay iyo wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka socda Shabeellooyinka, iyo Qaramada Midoobay oo shir deg dega ka yeelanaysa xaaladda Soomaaliya xilli xaaladda siyaasadeed iyo mid dagaal uu dalku ku jiro culus. Qodobadaas oo faahfaahsanaya saaxiibayaal ku daawan doontaan barnaamijkeenan intuu hawada ku jiro. Balse daawad, haddii aad ka cusub tahay kanaalka, subscribe, sidoo kale muuqaalkan like saar si aad u noqotid qofka ugu horreeya hela xogaha halkan aan kusoo gudbino. Aanu ku bilownay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa looga digay inay Somaliland ku weerarto qaraxyo, iyadoona arrintan ay shaaca ka qaadeen saraakiil sirdoon oo ka tirsan sirdoonka Soomaaliya. Arrintan ayaa bilaabatay kadib markii Somaliland ay si weyn uga soo horjeesatay safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku tegi karo magaalada Laascaanood, iyadoona la sheegay, sida ay shaaca ka qaadeen saraakiil ka tirsan hay-adaha sirdoonka, in Somaliland ay usoo dirtay magaalada Laascaanood xubno muhiima oo ka tirsan sirdoonkeeda, islamarkaana la fili karo inay dhibaato u geystaan safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku tegayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Somaliland ayaa waxay hanjabaadyo kala duwan oo qaarajina usoo dirtay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, iyadoona mas-uuliyiinta Somaliland ay wacad ku mareen in si kasta ay ku jooji doonaan safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, haddii uu yimaadana ay dhibaato u geysan doonaan, islamarkaana aan cid aan la weydiisan doonin Somaliland, waa siday hadalku dhigeen. Somaliland waxaa si weyn loogu eedeeyey hay-adaha sirdoonka inay xiriir la leedahay kooxaha argaxiso, islamarkaana ay ka dambayso qaraxyada ka dhaca koonfurta Soomaaliya, iyadoona eedeyahaasi hore usoo jireen. Haddana Somaliland waxa ay usii dheer in xubnaha ugu badan ee kooxaha argaxiso ay ka yimaadaan dhinaca gobolada waqooyi, kuwaasi oo dhibaatooyin ka geysta koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Somaliland oo horey saraakiil sirdoona oo ka tirsan hay-adda sirdoonka Soomaaliya iyo kuwo caalamigaba ay ku eedeeyeen inay xiriir la leedahay kooxda argagixisada AS, islamarkaana ay si weyn ugu fududeysay qorshayaal kala duwan oo ay badeecado kala duwan kala soo degtay magaalada Berbera, ayaa arrintani waxay sidoo kale shaaca ka qaadaysaa in safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku tegayo ay wajihi karto khatar xoogan. Dhinaca kale, ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo isugu jira sirdoon iyo militari ayaa gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaasi oo baaritaano xoogan ka bilaabay gudaha magaalada iyo deegaanada ku hareeraysan. Ilo xog ogaal oo ku sugan magaalada Laascaanood ayaa waxay shaaca ka qaadayaan in ciidamada dowladda Soomaaliya ee halkaasi maanta la geeyey ay baaritaano xoogan ka bilaabeen xaafadaha magaalada iyo deegaanada ku dhowdhow, iyadoona kaashanaya maamulka SSC Khaatumo. Waxaana hadda halkaasi ka socda howlgallo ballaaran oo lagu sugayo safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku imaanayo magaalada Laascaanood, iyadoona la filayo in saacadaha soo socda uu halkaasi gaaro. Somaliland waxay wakhti kasta ku bixinaysaa siday u baajin lahayd safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxaana xubno badan oo kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland, islamarkaana ka tirsan xildhibaanada iyo siyaasiyiinta kala duwan ee Soomaaliya, ay dadaal badan geliyeen siday u baajin lahaayeen safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku tegayo magaalada Laascaanood, iyadoona arrintaasi ay guuldarayseen, sida ay shaaca ka qaadeen ila aada ugu dhow ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Qaybihii hore ee wararka Xokeeye TV ayaa daawanaysan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa ku wajahan dalka Maraykanka, iyadoona aqoonsiga Somaliland uu si dardarla uga socdo dalka Maraykanka. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa la filayaa inuu bilaha soo aadan safar ku tago dalka Maraykanka, islamarkaana uu halkaasi kula kulmo madaxda ugu sarreysa dalka Maraykanka oo uu kala hadli doono aqoonsiga Somaliland oo bilihii ugu dambeeyey si weyn uga socday dalka Maraykanka tan iyo markii dib loo doortay madaxweynaha cusub ee Maraykanka Donald Trump. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Cabdiraxmaan Daahir oo hogaaminayay wafdi hordhac u ah safarka madaxweynaha Somaliland ee dalka Maraykanka ayaa faahfaahin dheeraada waxa uu ka bixiyey safarkiisa uu ku tegayo dalka Maraykanka, isagoona sheegay in qorshaha ugu weyn ay Maraykanka u tegayaan uu yahay dardargelinta iyo xiriirka dhinaca aqoonsiga Somaliland. Cabdiraxmaan Daahir, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, waxa uu shaaca ka qaaday in safarkiisa uu ku tegayo Washington uu gogolxaar u yahay safar kale oo bisha soo socota uu madaxweynaha Somaliland ku tegi doono dalka Maraykanka. Sidoo kale waxa uu xaqiijiyey in marka ay soo dhammaadaan safaradaasi ay xigi doonto booqasho ballaaran oo madaxweynaha Ciro ku tegi doono magaalada Washington ee dalka Maraykanka, isagoona kulamo gaargaara la yeelan doona madaxda ugu sarreysa dalka Maraykanka.
Waxa uu sidoo kale sheegay in dhammaan safaradaasi ay ku qotomaan dadaalo ku aadan sidii Somaliland ay u heli lahayd aqoonsi caalami ah, taasi oo ay iga hesho dalka Maraykanka. Waxa uuna carabka ku dhuftay in sugitaanka aqoonsiga Somaliland uu hadda gabagabo marayo, isagoona rajo weyn ka muujiyey sida Somaliland loo aqoonsan karo. Arrintan aqoonsiga Somaliland ayaa in dhowaanahaba waxay karkarinaya saaxiibo aada ugu dhow madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, iyadoona arrintani ay shaaca ka qaadeen xubno aada ugu dhow madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, oo sheegay in safarka Ciro uu keeni doono aqoonsiga Somaliland ee ku aadan dalka Maraykanka, iyadoona arrintani ay si weyn gadaal uga riixayaan wadamada reer galbeedka. Tani markii uu xilka la wareegay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, waxa is soo tarayay wararka la xidhiira in Maraykanku uu aqoonsi sii doono Somaliland, taasi oo hadalhayn xooggan abuurtay, waxaana dowladda Soomaaliya ay horey uga digtay qorshaha Somaliland. Waxa uu sidoo kale Maraykanku dejinayaa qorshe uu shacabka reer Falastiin ugu rarayo deegaanada Somaliland, iyadoona maamulka fadhigiisu yahay Hargeysa ay meesha ka saareen in Maraykanka kala hadleen arrintaasi. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyaduna si weyn u diiday arrintan, waxaana ay sheegtay in qorshaha aqoonsiga Somaliland ee dalka Maraykanka ka socday lasoo afjaray, sida uu shaaca ka qaaday safiirka Soomaaliya ee Washington oo dhowaan sheegay in dowladda Soomaaliya ay kiriigsatay shirkad gaar loo leeyahay, kuwaas oo ay leeyihiin xubno aad ugu dhow dalka Maraykanka. Waxa uuna sheegay in shirkadaasi ay ka shaqayn doonto sidii loo baajin lahaa qorshaha aqoonsiga Somaliland oo ay gadaal ka riixayaan xubno aad ugu dhow Trump, iyo sidoo kale sidii Maraykanka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay u lahaan lahaayeen xiriir caalami ah, islamarkaana ay u joogtayn lahaayeen oo ay isaga kaashan lahaayeen dagaalka lagula jiro kooxaha argagixiso ee ka socda Soomaaliya. Si kastaba haatee, falanqeeyaasha ayaa sheegaya inuu Maraykanku u baahan yahay inuu si taxadar u maareeyo danihiisa Geeska Afrika. Soomaaliyana waxay weli ka mid tahay saaxiibada istiraatiijiga iyo muhiimadda juqraafiyeed u leh dowladda Maraykanka, iyadoona Shiinaha iyo Ruushku ay hadda u tartamayaan sida ay Soomaaliya ugala wareegi lahaayeen Maraykanka oo yareeyey dhaqaalihii iyo taageeradii militari uu sii jiray dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro dhowaan waxa uu shaaca ka qaaday in Maraykanku uu noqonayo dalkii ugu horreeyey ee aqoonsaday Somaliland, waxaana arrintan sida uu shaaca ka qaaday madaxweynaha Somaliland ay noqonaysaa mid muhiimad weyn u leh Somaliland, isagoona shaaca ka qaaday in Somaliland ay ku taalo goob istiraatiijiyada, islamarkaana dalalka adduunku ay ku tartami doonaan oo ay heli doonto maalgashi caalami ah haddii la ictiraafo. Wahagaag daawadayaal, horjoogayaal ka tirsan kooxda AS ayaa duqeymo culus lagu laayay, iyadoona howlgallo xoogan ay ka socdaan deegaano ka tirsan labada Shabeelle. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa howlgallo xoogan ka wada deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona saacadihii lasoo dhaafay la wareegay deegaano badan oo ku yaala gobolkaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin dheeraada ka bixisay howlgallo culus oo ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaana Masaajid Cali Guduud oo dhowaan ay soo galeen kooxda argagixisada AS. War-saxaafeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgalkan oo iska kaashadeen ciidamada Danab iyo saaxiibada caalamiga ah khasaare xooggan lagu gaarsiiyey kooxda argagixisada AS oo halkaasi ku sugnaa. Inta la xaqiijiyey, dowladdu waxay sheegtay in howlgalkan lagu dilay ilaa 15 xubnood oo ay ku jiraan horjoogayaal sarsare oo uu ka mid yahay horjooga magaciisa lagu sheegay Bashiir Axmed Dhuxul, kaas oo dowladdu ay sheegtay inuu dhibaato xoogan ku hayay dadka ku nool Shabeellada Dhexe. Waxaa kaloo howlgalladan lagu burburiyey gaadiid dagaal oo ay lahaayeen kooxaha argagixiso, kuwaas oo ay dowladdu bayaanka ay soo saartay ku sheegtay in ay ahaayeen gaadiid casri ah oo ay kooxdu isticmaali jirtay dhanka goobaha dagaalka, islamarkaana ku dhuumanayay geeda hoostooda. Isla dowladduna waxa ay sheegtay in duqaymo ay la beegsatay xilli horjoogayaasha iyo maleeshiyaadku ay ku dhuumanayeen dhul hawda oo ku yaala Masaajid Cali Guduud. Horjoogayaasha la qaajiyey ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah amiirkii dacwada ee kooxda ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxauna qayb ka ah abaabulka kooxda ee gobolkaasi ka socda, iyadoona kooxda bilihii lasoo dhaafay kordhisay weerarada ka dhanka ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee ka dhanka gobolka Shabeellada Dhexe. Si kastaba haatee, dowladda Soomaaliya waxaa la filayaa in ay qaado duulaan ballaaran oo ka dhana maleeshiyaadka argagixisada, waxaana hadda la filayaa islamarkaana ay dowladdu sugaysaa inay ciidamo tababara soo dhammaystaan, sidoo kalena ay Turkiga ka yimaadaan ciidamo iyo khuba military, kuwaas oo qayb weyn ka qaadan doona dagaalka lagula jira kooxaha argagixiso. Dowladda Turkiga Soomaaliya waxay siisay diyaarado casri ah, kuwaasi oo ka qayb qaadan doona dagaalka, waxaana arrintani shaaca ka qaaday saraakiil military oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka, iyagoona sheegay in dowladda Soomaaliya ay isku diyaarinayso howlgalladii ugu ballaarnaa oo lagu yaraynayo awoodda kooxdii ay ku leeyihiin deegaanada ku hareeraysan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Si kastaba haatee, ciidamada dowladda ayaa maanta la wareegay deegaanka Ceelgub oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona halkaasi ciidamadu ay minabaaris ka wadaan, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda oo la hadlay warbaahinta dowladda. Ciidamada dowladda ayaa halkaasi waxay ka wadaan howlgallo ballaaran, islamarkaana waxa uu sheegay in farxadkii kooxdu ay ku carareen dhulka hawdka ee ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe.
Ugu dambayntiina, Qaramada Midoobay ayaa shir deg deg ah ka yeelatay xaaladda Soomaaliya xilli dalku uu wajahayo xaalad siyaasadeed iyo mid dagaal oo cakiran. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa lagu wadaa in bisha Abriil uu yeesho kulan gaara oo ay uga doodi doonaan xaaladda Soomaaliya, iyadoona James Swan oo ah wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya la filayo inuu ka warbixiyo xaaladda Soomaaliya. Midowga Afrika ayaa sidoo kale waxaa la sugayaa inuu golahaasi warbixin ku saabsan hirgelinta howlgallada iyo sidoo kale dib u dhisidda howlgalka cusub ee AUSSOM oo la filayo inuu Soomaaliya ka bilowdo. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale waxa uu siinayaa Soomaaliya taageero dheeraada si loo yareeyo khilaafka siyaasiga oo u dhexeeya siyaasiyiinta Soomaalida, islamarkaana xal looga gaaro wax kabeddelka dastuurka, doorashooyinka iyo islamarkaana hoos loogu dhigo awoodda kooxaha argaxiso oo la taageero dagaalka dowladda Soomaaliya ay kula jirto kooxaha argaxiso. Kala qoobnaanta siyaasiyiinta Soomaalida iyo sidoo kale khilaafka u dhexeeya qabiilooyinka ayaa sii xoogaysanaya, iyadoona kooxaha argaxiso ay fursad ka heleen dagaalada ka socda, waxaana kooxdu hadda ay xoojisay dagaal ka dhanka ah ciidamada dowladda ay fariisimaha ay ku leeyihiin labada Shabeelle, iyadoona kooxda lagu arkay deegaano aad ugu dhow caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Bilihii lasoo dhaafay, maleeshiyaadka kooxdu waxay qaadeen weeraro isdabajooga, iyadoona weeraradaasi sare u qaaday kadib carqadalaynta dadaalada xasiloonida ee Soomaaliya lagu soo rogayo ee ka socda Shabeellada Dhexe, waxaana kooxdu ay la wareegtay deegaano dib ay u qabsadeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga oo door weyn ka qaata dagaalka lagula jira kooxaha argaxiso ayaa waxaa ka mid ah ciidamada cirka Itoobiya oo duqeymo culus ka fuliyey gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona lagu beegtay maleeshiyaad badan oo ka tirsan kooxda. Dowladda Maraykanka ayaa sidoo kale sare waxay u qaaday dadaalada iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka kooxda argagixisada IS, iyadoona duqeymaha ugu badan la bartilmaamaysata kooxaha ISIS ee ku sugan buuraleyda gobolka Bari ee Puntland. Gudahaan dhegeystayaal, intaas wax ku xogii ugu dambeeyaad kala socotaan Xoghaye TV. Fadlan haddii aad ku cusub tahay kanaalka, subscribe, sidoo kale muuqaalkan like saar. Nabadgelyo.